Soo fadhiyo kale ha ii wacay. Macnaha ixtiraam inuu sameeyo, ii istaago oo kale oo dhaho waa adi waa u istaagaya mugtahay, asoo fadhiyo kasoo wacaa, "Waryaha, kaale."
Hal arrin baa horta jirta.
Niyo arrintaas si fiican arrintaas dadkana inayna daawadaan rabnaa.
Arrintaasaa rabaa Inaan kaaga sheegin.
Haye.
Qof bini aadam, qof kastoo bini aadam wuxuu leeyahay karaamo. Taasoo u baahan asagana in lagu karaameeyo, asna wax karaameeyo. Tusaalan laakiin kuu sheegay, aniga waan isticmaalaa sida caadigana. Qofka haddii aad garanayso, ilaah ama qof caana ahaado ama yuun ahaanin, sida caadiga qofka markaad rabto inaad la hadasho, waxaa jira tilmaamo, waxaa jiraan qofka inaad ugu yeedho mamnuuc ka ah.
Sax, waryaa.
Inaad saas tiraahdo, "Waryaha, kaale" oo kale.
Waryaa, kaale.
Adoo dacan meel maraya, "Kaale," gacan saa tiraahdo.
Adoo meel u socdo.
Iyo inaad wejiga madax oo kale saa tiraahdo, yacni disciplineka kamid maahan, akhlaaqiyan ma wanaagsan. Qofka haddaad rabto inaad la hadasho, waa inaad intaad usoo istaagto hadduu jid marayo aad tirahdo, "Walaal, salaam calaykum," wixii markaa dan oo isleedahay muhiimay ku tahay aad kala hadasho. Laakiin adoo dad dhex fadhiya inaad u yeedho ama isagoo ku dhaafay, tusaale ahaan qofku xataa markuu kula sameeya, aniga sidaan u arko okay, laakiin qof ku dhaafay inaad "Hebelow" intaad tira, tusaale Xasanow, inaan idhaahdo adoo i dhaafay aan ku idhahda "Kaalay," sida hadda xalay oo kale dhacdaysay ani aan wada soconay.
Ha, group badanaana waceen xalay.
Marka aniga sida caadigan, xitaa dadkan kuwaan xaafadda isla deganahay, haddii aanan dan ka lahayn ama aan dad la socdo, markaan jidka marayo, haddii ay "Kaalay" dhahaan, ma fiiriyo, xitaa dib uma fiiriyo, waan kasii socda. Waxaan iska dhigaa inaana maqlayn. Haddii xitaa ay aanan iska dhigin laftirkeedu, waxa weeyaan waxaan ku idhaa anoo ka xun baan xataa waxaan isku daya haddaan meel kale ku arka inaan ku idhahdo waxaas akhlaaq maaha, mana wanaagsana.
Marka dadka shacabka maanta waxaa sheegaysaa
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, mar walba qofka markaad rabto inaad ugu caysa, inaad ixtiraam muujiso oo adigoo isla weyn. Aniga maaha hadda markaa inaan isla weynina, laakiin akhlaaqiyan maaha. Adigana sharaf dhac bay kugu noqonaysaa, qofkaana sharaf dhac bay kugu noqonaysaa. Marka qofka markaa ku adkayso uu dareemaya waa dama noqonaya sida xaloo kale nimanka odayaasha.
Aad iyo aad.
Qofka asaa toobad keenaya. Marka markaad jidka marayso, qofka haddaa iska hor timaadaan waad salaami kartaa, laakiin sida caadiyan qofkii aad soo dhaaftay inuu dib kaa arko, "Waryaa hebelow, kaalay" ku dhaho, weliba gacanta ku raacsiyo.
Asigii waa isdhaafteen.
Waa
"Waryaa, kaale."
Never.
Marka waa maqluusin haddii aad daawanaysid, "Waryaa, kaalay" ha isku dhihin.
Ma akhlaaq.
Cabdi Dhaanto anigana hay dhihin, cid kastana ha ku dhihin.
Ixtiraam qofka u istaag. Anaa dadka markaan aqaano mararka qaar waan ku qaldan intii yani ku yeeri lahaayeen qofka u leeyahay ii warrama, fiicantihiin dhe si guud, si general intaa u salaamto ka gudub. Laakiin anoo sii socdo oo ku dhaafay, "Hebelow, hebelow, kaale, kaale, kaale."
Marka dhaqan ma Cabdi Dhaanto aad waa yahay fanaankii weynaa ee reer Muqdisho, boqorkii dhaantada waddankeena, waa saaxiibkii Boqorkii hore ee dhaantada, maasha Allah, boqorkii hore ee dhaantada, fanaankii hore dhaantada oo fankii joojiyey.
Boqorkii hore dhaantada. Ilaahay boqoree.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Sidoo kale Durdur Media waxay joojisay baahinta musicgii iyo waxaa soo saarnay fanaaniin fara badan, laakiin
Ma jirto sarwaal.
War jeejin waxaa
Aniga Durdur la taliyo weyn baan ka ahaa.
Waa ninkii talada siiyey qayb ka ahaa.
Horseed ahaa in wax
Isbedel badan baa sameeya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Xasatoob markay maqlaan, "War Xasatoob ninkii maho, ninkii saas sameeyey, ninkii saas."
Wax barto oo
Dadaa waxay ku dhahayaan, "Xasatoob adiga surwaalka ee saas eh, Xasatoob gabdhaha maxaa ku dheelay?" War qof update ma ahaba.
Aniga waxaan Aniga waxaan qirayaa.
War waxaan waa la joojiyey. Qofku wuxuu joojiyey.
Mimi, aniga waxaan qirayaa inaad tahay nin smart ah oo meel si fiican u fikiraya, laakiin dadka qaar waxay ku haystaan dabaal ma tihid. Laakiin nin wax bartay, saxaafad kasoo shaqaynayay, codkiisa dhalinyaradu ay dhegeysan jirtay, aniga aan dhegeysan jiray, aniga anoo go'shaala wata arooskiisa aan ka heystay goorme.
Arooskayga ninkii ii kalkiciyey waaye saaxiibkay Cabdi
Waxa weeyaan aniga saaxiib waxaan kule hore u soco.
Thank you.
Halkaa ka sii wad.
Insha Allah adoo maaragtay Shabeellaha Hoose madaxweyne ka iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo waan arki doonaa.
Waa sii wadeena hawsha. Aad iyo aad u
Weliba marka wadanku markuu noqdo one man one vote markuu noqdo.
Haddii la dhaho dee doorasho la dhaho, aniga waa liigu shuba, waa ogahay, waa lii cimaamada.
Waa lagu shubaa.
Ani adigaba.
Baydhabaan tagi, waa lasoo dooran may fudaa.
Sax waay.
Ma jirayso.
Si fiican.
Caadaa la ii wadana macnaha hadda, laakiin la waxaan hortaagay moogtahay 4.5. Marka meel walba qabiil baa lagu tagay. Marka waan salaamayna, kuma dheeraanayno. Wabillahi tawfiiq.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa fanaanka Cabdi Dhaanto oo aanu daawadayaasheena qiimaha qaayaha badan. Waxaa ila jooga walaalkay qaaliga ah, boqorka magaalada Muqdisho xureystay, legend, bulshada Soomaaliyeed ay raalli ka tahay, Master Cabdi Dhaanto. Sharaf gaar ay ii tahay inaan muddo kadib aan is aragno. Cabdiyow, dee saaxiibka Xastoob waaye, soo dhow, maxaa haysaa?
Sax, horta aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan wada joogno.
Si fiican.
Dad saaxiibaan aan nahay.
Si fiican.
Howlo badan isla dejino.
Si fiican.
Mowqifyo iyo maxaan dhaha qorshayaal diyaarsanna aan mar walba isla qaadano.
Sax waa.
Oo vision iyo mission leh. Howluhuna ay si adag inoogu socdaan.
Si fiican.
Meel fiicanna wax inoo marayaan.
Runtii saaxiibkii
Marka ku faraxsanay saaxiibta inaan isla joogno maanta, inkastoo meeshu nagu yar mugdi tahay.
Ha, mugdigaas waxba uma qaadanayna, sababtoo ah meesha aad joogno waxaa la yihahdaa Late Night. Waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waa goob ku wanaagsan ama ku wacan in laga cunteeyo, ku wacan in aad iyo aad dadka usoo dhaweyneyso. Cabdidhaantow, waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah, niyahow, markii wadada aan marayo kale, waxyaaba yaabka lahaa qofaa maanta ku wada caweynay magaalada Muqdisho. Qada cajiiba ayaan wada cunnay. Macnaha cuntadii oo la cunaayo ayaa inta badan ogaa jirteen iyo lasoo duubi jir, laakiin hadda lama soo duubin sabab jir awgeed. Aad waa mahadsantihiin.
Laakiin anigu Waad sooman tahay.
Ha.
Hasnabi saaxiib.
Aad iyo aad.
Waa sooman tahay.
Cabdi Dhaanto, thank you.
Muraadka laga lahaana Ilaahay maartaa saaro.
Cabdi Dhaanto, aad iyo aad waa mahadsan tahay, thank you.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.